Jira miyaa wax adeeradaa dhaleen oo qurbaha joogo, Maraykan, Ingiriiska, Yurubtan kale, Canada, Australia, wax adeerkaa dhala ma jira miyaa?
Hal gabar baa joogta oo Jarmalka joogta, ayada laftigeedu hadda WhatsAppkaaga dhowr jeer soo gashay oo macnihii fariimo kaaga soo qorortay, laakiin arrimo kale markaas kaa raadinayna, Daahirow, oo arrimihii kaletana dee waan xalistay oo isla markiiba waan Ilaahay baa ila xaliyey. Gabar yaroo iga tahriibtay oo xabsi iiga jirtay, gabadhii xabsigii waa kala baxay, Ilaahay iga saaray.
Maxaa ka shaqayn jirtay? Shaqa ahaan maxaa ka shaqayn jirtay?
Aniga shaqaal ahaan waxaan ahay ciidanka booliiska.
Booliis hata?
Booliisana.
Qaybtee ka tirsanta?
Qaybta Kaalkacyo.
Marka Caliyaro ku yaqaanaa?
Caliyare aan aqaanaa, waa taliyahayga Caliyare. Asagaa hadda markaan soo baxayay soo fasaxay.
Sawdo Xuseen Agoon ma taqaanaa?
Yaa?
Sawdo Agoon ma taqaanaa?
Sawdo.
Sawdo Agoon.
Haa.
Ya?
Haa.
Igu jir marka.
Kaalkacyan ka tirsan aniga hadda, Kaalkacyan socodkan Kaalkacyan ka imid.
Waaya, sug.
Daahir, laakiin aniga Xamar aan joogayaa.
Xamar maa joogtaad?
Aniga hadda Xamar aan joogaa, wiilku Xamar uu ku xiran yahay.
Oo reer Ducaale kaay maxaa isku tihi?
Ducaale Kaahiye Maxamuud, awoweyna Weliye Maxamuud waa fiiri. Laakiin eedo, dadka maaragtay, aniga ilmahayga dadkayganaa soo koriyey, reerkanaa soo koriyey, reerkanay la soo koreen, agoon bay ku soo koreen. Marka maalin walba ma ogtahay, lama dul saarnaan kartid oo ma dhihi kartid war maantana kanuu gala, jaamacaduu ka baxay, waxbarashaa la soo geliyey, juhliyaa lagu soo bixiyey, reer baa loo soo dhisay. Maanta markuu wax yaroo dee ka dhaceen oo ninkii wax lagu yeeshuu daymoobay, waa nin wax bartay, waa nimaan shaqadii waxbarashadiisa aan shaqo ku helin waaye. Maanta shaqada Muqdisho taalla ama Soomaaliya garab baa lagu helaa, ma ogtahay, in adeer baa lagu helaa.
Diyaar waay, diyaar waay. Adiga waxaa igu Reere maama, dhegeyso, qolkii igu timid oo ogtahay Daahir iigaa tiri.
Maasha Allah, eedo.
Hadda waa la joogtaa.
Waa mahadsantahay, eedo.
Kuwa Daahir Cabdulla Cali Sow ka naxsanow, eedadiin baa maanta meesha fadhisa.
Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay qolka Daahir.
Maya, ani waxaan qabaa waa lagu yaqaanaa, waxaan la hadlay saldhig Gaalkacyo, waa lagu yaqaanaa la yidhi, maadaama naag sacada aad tahay oo weliba sadaladii aad tahay, waxaan qabaa waxna aniga ha laygu qoro, waxna Cabdullah ha lagu qoro. 5000 waaye, 2500 Cabdullah ka aruuriyay reer Qalir, 2500 aan soo diyaariyay.
Reer Qalir maxaa reer Qalir Daahiro, reer Qalir waxba dhiibi maayaane, ceerka uga qaato inaad reer Qalir aniga ma jira.
Acuudu Billaahi min ashaytaan rajiim.
Haddee ilmaha waa ceer, ninkii lacagta u xira waa ceer.
Ceyr ma ciddu waa yabadhaale, yabadhaale wax laga qaadayaa waay.
Sambuux hadda ka hor bay dhaceen, lacag maa ugu soo dira.
Marka adigu haddaa u dhex gasho tolka, maxaad uga soo aruuri kartaa?
Aniga $100 oo aan reer Qalir ka soo qaadi kara, Daahiro, ma jiraan. Aniga haddaa leedahay nin Cabduliinka waxaas dhiib, waa dhiiba, laakiin reer Qalir wax laga qaada ma joogaan TikTok.
Okay, adiga hooy maxaa heli kartaa 5000? Maxaa heli kartaa adiga?
Daahiro, wallaahi haddii aan runta kaaga hadlo oo aanan faanayn, aniga askari biliis aan ahay, laba waxaan qaadanaya $196.
Haye.
Hadda waxaa ii soo dhacaysa $114 baa ii soo dhacaysa. Maaseedka shirkaddu lacagta iga goosanaysa waa iniin soo diri karaa.
Haye.
Ayadana gabar Liibiya joogta oo aan soo celin waayey ayaan uga bixiyaa kiro. Wallaahi alcadiim, waa lugeeyaa. Ilmuhu dhalay, sideed cunug buu dhalay. Asaga dhan Allah iga qaado haddaa been sheegayo, diinta Islaamka ayaan kugu dhaaranaya. Caawa $1.50 aan ka soo lugeeyey baan u tuuro, casho uga dhigay.
Dadka
Ilmihiisi waa baqbaqti, asagiina waa ii xiran yahay, kiray ku jiraan.
Dadka lacagta kuulayaa waay.
Waa Salemaan weeye nimanka lacagta kule. Niman fiican baa ninka lacagta kule. Ninkan dad baan u waayey, waxay yidhahdeen nala macaamila.
Nimanka xagee joogaan? Nambarkooda ma isdiri kartaa?
Lambarkooda haa Daahiro, waa kuu soo diri karaa, laakiin telefoonku iiga jira active maayi isoo qabta.
Ay hadhow waa Isoo diraysaa. Marka lacagtan maxaa see lagugu yeesho? Bal iga sheekay lacagtan.
Lacagtan waxaa lagu yeeshay, Daahirow, ninkaani waa dhakhtar, waa nin dhowr laba jaamacadood ka baxay, shaquu waayey. Wuxuu yidhi farmashigaan samaysanayaa hooyoy. Aniga xataa mid kale oo deyn ah u galay oon qandal oga qaaday, meel dhismo oga qaaday, nin buu dhul ka kireystay, daawooyin buu ku qaatay. Adigu dee wixii haddaan wax gadaal looga soo darayn oo ilmo biil ka rabaan oo ilmo cunahayaan, wixii ninkii wixii waa isku soo tari waayeen. Nin buu lacag kaloo deyna ka qaata Salemaana oo ku kabay oo ku kabay oo ku kabay oo adiga ninkii dambe ayaa lacagta ku yeeshay. Wixii horaanay qandilkaan soo qaaday anaa gaar la iigu leeyahay.
Ninka xaguu joogaa?
700 anaa gaar la iigu leeyahay.
Ninka Lacagta le xaguu joogaa?
Xamar buu joogaa.
Ee ninkan intuu deynta oo macnaha farmashiyaha ka furta Xamar ah?
Annaga dhan Xamaraan joognaa, aniga xataa Xamaraan joogaa hadda.
Marka wiilka xaguu ku xiran yahay?
Wiilku wuxuu ku xiran yahay saldhigga Yaaqshiid. 45 beryaan soo qaatay oo nala soo siiyey, maxkamadduna soo siiso. Aan tol baan raadsanayaa, yaan la xukumin wiilka, lacagta layga xukumin, xabsi layga gudbin. 45-tii cisha hadda waxaa ii dhiman 7 beri.
Okay, so
Ninka xataa caawa waa soo wacay, caawa waan wacay, caawadaana wacay, waxaan walaalow xabsiga dib iigu dhig, tol baan raadsanayaa, dad baan raadsanayaa, Daar Calisow baan raadsanayaa baan idhi.
Okay, so
Daahiro, may maqle? Anu waxaan ku dhihi lahaa ceerkan waxba ma dhiibayaane. Sacadka ku wada qor, qolo kasta hal mar ha laga shubo. Waan iskugu dardarna.
Ilaahay rabbiyow amaalkaaga aakhiro jisadaa janno ka dhig. Ilaahu kurbadayda ka qaad, rabbiyow raxmaano. Ilaahu kurbadayda ka qaad, rabbiyow raxmaan. Ilaahu kurbadayda ka qaad, rabbiyow raxmaan.
Jibiyaha ku joogtaane kaale meesha intaa soo qabsataan eedidin wax siiya.
Eedada maxaa laga rabaa, Cabdalla UK?
$5,000 laga rabaa.
Ayada maa qaadatay?
Maya, wiilkeedaa loo haystaa u xiran.
Wiilkeeda aaba ciddiisa marka.
Ceer waay sambuux qolo la leeyahay. Hadda kahor mid sambuux baaba lacag iga dhacay tuug.
Ciddii maa ciddi marka lacagta maxay uga qaadi waysaa wiilka ayagaa dhiiggiisa leh?
Agoonnimay kusoo korisay haddana lacagta bixinay.
Maxkamadan ka furanayaa taas ee damacaan maxkamadan ka furanayaaba.
Maxkamadaa saaranta eegto.
Maya, haddii kiiskan Ilaahay ii xaliyo oo caawa ii xalisaan, ayaga laftooda maxkamadan la fuulayaa, sababtoo ah berri haddii wax gaaraan ninkaas ayagaa soo yaacayaan. Afar wiiloo asagu dhalay, asaga ku shan aan waxay ka joogaan famil dhanay ka joogaan. Aabihiis madi buu ahaa, in adeer ma laha.
Wiilka saldhigga Yaashiisa kuma xira?
Haa.
Haye, igu jir. Maxkamad ma xukumin sooma? Maxkamad xukunto may dheh?
Maya, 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 maxkamaddu ma xukumin. Maxkamaddu 45 beriyayna soo siiyeen.
Marka maxaa loo xiray 40 mir deen siiye, 40 mir lacag soo bixiya la dhehe ahayd?
45-ta beri, Daahir, oo anaa wareegayay, anaa iyaga laftigooda. Maxkamaddu marka qofka la geeyo, qofka hore maxkamadda loogama xukumo, waxaa lasoo siiyaa rumaan 45-ta cisho. Waa sharci in qofka la siiyo oo uu ku soo dayn baxo. Aniga marka intaas ayagaan ka daba wareegayay. Maantadaas waxaan u tegay nabadoon dhan ayaga ay leeyihiin aan u tegay maanta. Markaasuu wuxuu dhahay, adeer, aniga nabadoon waa ahay, laakiin waa kala jufaysanahay. Jufadooda waxaa la dhahaa, uu yidhi, nebiyaalaa la dhahaa. Weligay xataa aniga ma maqlin, sababtoo ah uma soo baahan, ma soo raadsan. Ilmahayga anaa soo koriyey.
Nebi ah.
Abtiyaalay kusoo koreen ilmahayga.
Sunnad nebi moo ku dhaha, sunnad nebi.
Sunnad nebi waa ayuu dhahay.
Maya, sunna waa sunna Iyo sabuux maane.
Orod sunnad nebi raadi. Maya, sunnad nebi sabuux markay u kala baxaan, sabuuxa sabuux
Kuwaana nebiyaal ku jirtaa, sabuuxa nebiyaal ku jiraan.
Nebiyaal sabuux baa jira, nebiyaal sabuux.
Ah, waa jiraa, waa jiraa, waa jiraa, anaa aqaan.
Haa, nebiyaal sabuux waayu dhahay.
Kuwa biibo miya? Kuwa yaa xanaan yaa manaan miya?
Maya, ilaahnimo wata, ilaahnimo sheegteen marka hore.
Marka Aniga idima sheeg nasiibkayga. Aniga guntaas waa xishoonayo, waa gambanayo, waxaas lahataa.
Maya, iska dhaaf, waxbaa ka sheegay ilmahaaga waay.
Maya, waxba ka sheegi maayo buu.
Ah, iska dhaaf, waxbaa ka sheegay. Ah, isu.
Daahirow, ninka lambarkiisa hadda maku soo siiyaa intaan qadka ku jiro?
Ninkaas haa, adoo qad ku jirtaa rabaa ninka nambarka.
Haye, lambar kalaan ka wacayaa, waa soo qabanayaa, lambar kalaan ka raadinayaa.
Cali Lix wuxuu soo qoraa Saleebaanka lacagta kule waa kuwe.
Waa ree Muuse waaye.
Reer Muuse ka yimi, talo yaa yaqaan?
Ma aqaani ciday ka yihiin. Baatignadaada ii dhiib, ii dhiib.
Cali Lix asaga reer Muuse.
Cabdiliyukayo, maamada wiilkeeda lacagta see looga oo loogu yeerto, muxuu sameeyey?
Deen waa deen uu soo qaatay, waa pharmacist waa.
Abbaa, eedda macaan, eedda macaan, qof maanta Xamar jooga oo Xamar maanta dadka ku nool waxaa baxsan kara oo fukan kara qof Ilaahay hanti siiyey.
Eedeynta Wiilka ma shaqaynayno marka.
Eedda farmashiyuu furtay, farmashiyuu aniga farmashiyaan la furay oo iri bal ilmaha noloshooda awal ilmaha aan la daala dhacayay, 200 oo lacagta 100 baan siinayay. Wixii kale aan helay waa ku kaalmeynaya, haddaan signaar sadaba waa kaalmeynayay.
Sax.
Marka wixii kolley waa isku soo tari waayeen, farmashiyaan la furay. Farmashigii ninkan wuu xanuunsaday, xameetiduu beelay, haddana xoogaa stress buu qaaday wiilkii, meeluu wax ka bixiyey iyo meeluu wax dhigay waa la garan waayey. Wixii way baaba'een. Iskuulkii shan cunugaa iskuul barana u dhiganaysa, ilmaha iskuulkoodii, dukaankii, korontadii, kiradii.
Asaaba reer Lamiya waaba arrin weyn wallah.
Sideed cunuguu leeyahay eedda, sideed cunuguu leeyahay u joogta.
Haa, maskiin. Xal kale ma u jeeda Cabdiliyukayo, reerka lacagtaa isku dardaraan.
Waxaana sideedana adaa Adaa koriyey miya sideedana?
Wallaahi eedow macaane, kolley uun ilaa hameenku 4 sano jiro aabihii dhintay, inta caawa inta ka dhexlay anaa naf
Meesha iska aamus, lacagta bixiya hadda midgaanteedan dhasho wase meeshaan la soo fariisanayaan. Waxay meesha la soo fariisanayaan waa kuwii wada baahnaa. Sheesha iska aamus, xerta idin keenta hoos.
Jijiye ku wada joogaan jijiyo. Jijiye ku wada
Eedadayaa meesha fadhisay ma eedadiina meesha fadhiso?
Aada weyn. Aada weyn.
Iska soo ordayaan.
Ciwaanadooda ha soo qaataan bas.
Haa, dhuudhuumanine. Odaga maxkamadda reerka wiilka iyo annaka noo kala qeybi lacagta.
Farxiyo.
Aada weyn.
Reerka wiilka uu ka dhashtay annaga noo kala qeybi.
Ayaga inay baxshaan waa reer Xaaji Saleebaan wax lagu qoro. Maxaa
Maya, reer Xaaji Saleebaan Wax ka tagaa la leeyahay reerka.
Ii boobsii. Ii boobsii adi. Haye. 14 31.
Odaga maxkamadda Cabdiliyukoy waxaa u sheegtaa wiilka reerkiisa nuska keendhe, maadaama maxkamadda la saaran yahay, eedadeena haafkeedana annaga aan la kacno.
Hooyo macaan. Caasho.
Eedda muudgal, taleefonaa ku hadle. Eedada muud aan geliya.
Hay, nambarka iisoo tuur. Nambarka ninka Salaamka iisoo tuur. Reer Muuse.